Waran hadday isdagaalaan dowladda Maraykanka iyo tan Soomaaliya, maxaa dhacaya? Waxaa jiro laba arrin oo aan macquul ka dhigayn inay isdagaalaan labadan dowladood. Midda koowaad waa fogaanshaha, oo Maraykanka iyo Soomaaliya waxay isku jiraan ku dhowaad fogaan dhan 14,000 oo kilomitir. Taasna waxay yaraynaysaa xiisad ka dhex dhacda labada dal, maadaama uusan jirin xuduudo iyo dhul laisku qabsado. Iyo arrinta labaad oo ah inuu Maraykanku yahay waddanka ugu awoodda badan caalamka dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba, iyo in ay Soomaaliya tahay waddan aan wax awood ah lahayn xagga dhaqaalaha iyo xagga awooddaba.
Farqiga militariga: Maraykanku waxa uu haystaa mid ka mid ah militariga ugu awoodda badan iyo tiknoolajiyadda ugu horumarsan adduunka, oo ay ku jiraan joogitaanka badda iyo hawada sare. Dhanka kale, Soomaaliya waxa ay leedahay cudud ciidan oo aad uga tiro yar kana horumar yar ciidanka Maraykanka. Caqabadaha juqraafiyeed: Meesha ay Soomaaliya ku taallo ee Geeska Afrika waxay soo bandhigaysaa caqabado dhanka saadka ah oo ku wajahan faragelin kasta oo ciidan shisheeye. Maraykanku wuxuu u baahan doonaa in uu tixgeliyo khadadka saadka, siyaasadda gobolka, iyo iska caabin suurtagal ah oo ka imaan karta dadka deegaanka. Jawaabta caalamiga ah: Isku dhac u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka wuxuu u badan yahay in uu soo jeedinayo indhaha caalamka iyo cambaareyn waaweyn. Qaramada Midoobay, ururada gobolka, iyo quruumaha gaarka ah waxay u badan tahay in ay isku dayaan in ay dhexdhexaadiyaan oo ay xalliyaan khilaafka si looga hortago in ay sii xumaato. Walaaca bini'aadantinimo: Tillaabo kasta oo militari waxa ay yeelan kartaa cawaaqib bini'aadantinimo oo halis ah, taasoo keeni karta in dad rayid ah ay waxyeeleeyaan, barakacaan oo ay uga sii daraan arrimaha sida faqriga iyo cunto yarida Soomaaliya. Dadaallada diblumaasiyadeed: Diblumaasiyaddu waxay muhiim u tahay isku dayga ka hortagga ama xallinta isku dhaca noocaas ah. Labada dhinacba waxay u badan tahay inay la kulmi doonaan cadaadis beesha caalamka si ay u raadiyaan xal nabadeed oo wadahadal ah iyo wadaxaajood. Isku soo duuboo, dagaal dhex mara Soomaaliya iyo Maraykanku wuxuu noqon doonaa xaalad aad u xun oo aan la rabin, taasoo cawaaqib xun ku yeelan karta labada dal iyo guud ahaan gobolkaba. Diblumaasiyadda iyo xallinta khilaafaadka nabadeed waa in mar walba mudnaanta la siiyo si looga fogaado xaaladaha noocan oo kale ah.
Daawade, muuqaalkeena xiga wuxuu ku saabsanaan doonaa ka waran haddii ay Soomaaliya hesho hubka nukliyeerka. Si uu kuu soo gaaro muuqaalkaasna, hadda subscribe ku samee channelkan.